Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa loo qeybiyey qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaas oo la rabo in isbeddel lagu sameeyo. Qodobadaas mid ka mida wuxuu ka hadlayaa sidii ay xuquuq u heli lahaayeen xubnaha baarlamaanka ee maamulka ee aan dib u soo laabanin ama ka mid ahaa baarlamaankii koowaad, islamarkaana ku guuldaraysa inay mar kale xildhibaano noqdaan. Iyo sidoo kale qodob kale oo ka hadlaya in la kordhiyo muddaxileedka madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka oo hadda ah 4 sano. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo 5 sano. Sababtu waxay ku sheegeen in la kala weecinayo doorashada guud ee Soomaaliya iyo tan Hirshabelle oo isku aadan. Xildhibaan Cali Ciid oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee maamulkaas ayaa weydiiyey sababta loogu fakerayo in la kordhiyo muddaxileedka maamulka ee loogu fakeri waayo in bilo un lasoo hormariyo doorashada Hirshabelle.
Bismillah, alxamdulilah. Aad ayaad u mahadsantihiin Radio Kulmiye sida sharafta badan leh aad u jeceshihiin mar walba inaad la socotaan xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaa kadib waxaan rabaa inaan su-aasha aad i weydiisay ee ahayd maanta kulanka ee baarlamaanka waxa uu ku saabsanaayay ajendayaashiisa. Waxaa ka mid ahayd muxuu ahaayey qodobo muhiim ah oo ay kamid tahay xuquuqda xubnaha golaha dib loo soo dooran waayo, in micnaha si ay maaragtay baylaha maaragtay ugu dhicin ka hadalkooda iyo si lamid ah muddo xileedka dowlad goboleedka Hirshabelle oo asagana mar walba ay muddadii hadda ay jirtay ay isku soo aadayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka isku wakti noqday. Sidaad la socoto bilowgii muxuu ahaaye dowlad goboleedka Hirshabelle dhismihiisii, xildhibaanadii koowaad ee la doortay inta aysan gaarinba muddo 20 casho gudahooda ayaa waxay doorteen aqalkii sare iyo doorashadii golihii baarlamaanka ee aqalka hoose ee ka dhacday caasimadda, sidaad la socotiin. Haddana xilliga ay kusoo aada waad ogtihiin. Marka iyo si lamid ah in muxuu ahaayey waxyaabihii kaloo muhiim u ah baarlamaanka in maaragtay sheegeen ajendayaashaas ayaa la qaybiyey. Haddii Ilaahay golaha baarlamaankana ka doodi doonaa fadhiga markaa.
Marka ajendaha maxaa ku qoran midkan haddaan isdul taago ee ah in la kala weeciyo wakhtiga dowladda dhexe ee doorashada baarlamaanka iyo dhismaha ama doorashada Hirshabelle haddii la kala weeciyo, ma waxaa ku qoran in wakhtiga baarlamaanka iyo madaxtooyada Hirshabelle la kordhiyo mise waxaa ku qoran in lasoo hormariyo?
Hadda labadaba hadda go-aanka gaarista waxaa iskale baarlamaanka. Hala hormariyey iyo hala dabamariyo maahin, laakiin waxaa muhiim noqotay mar walba maadaama ay isku wakti noqdeen in maaragtay un la kala waayey sidaad u sheegtiba. Marka in laga dhiga laga soka mariyo muddo kooban iyo in wax lagu daro labadaba waxay ka godaa baarlamaanka. Ma ahayn hadda ayada ha lagu dara iyo ha laga dhimo midna ajendaha maaha, laakiin in baahida noocaas ah doorashooyinka ku soo aada mar walba un muxuu ahay iyadoo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle shaqo ay u taallo oo inay qayb ka qaataan iyo madaxtooyadaba dhismihii dowladda federaalka la raba mar walba. Marka in ayaga ay ku mashquulaan toodii ayaa maaragtay aragtida guddiyada ka soo jeediyeen, baarlamaankan ayaana ka doodi doona insha Allah haddii Ilaahay.
Yaa soo jeediyey? Soo jeedintan yaa leh? Ma baarlamaanka gudihiis mise meel ka baxsan?
Maya, baarlamaanka gudihiisa. Guddiga dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo waana dood muddo dheer soo socotay oo baarlamaankii koowaad muxuu ahay kasoo bilaabatay. Marka maahin waa hadda cusub, marka waa xeer hoosaadkii ee ewel ay guddiyada gacanta ku hayeen ee ay kusoo simeen baarlamaanka labaad waaye. Wax maanta la geeyey meesha maaha, wax shuruuc cusub oo hadda baarlamaankanu iyo guddiyadii ay keeneen maaha.
Madaxweynaha ma ogyahay?
Dabcan wax kasta oo masiirka ummadda iyo muxuu ahaayey ka turjumaya, mar haddii wax laga hadlayo ay dastuur yihiin, waa qasab waa madaxweynaha in maaragtay la tashi lagala sameeyo. Waa arrin maaragtay qasab waay taas.
Waxaan ogaa in mar hadda kahor la isku dayay laakiin la celiyey oo la yidhi suurtogeli mayso, waxay dhalin kartaa xasaasiyad iyo buuq, waxay abuuri kartaa inaad raadinaysaa muddo korarsi. Hadda maxaa weeye baahida loo soo celiyo?
Waa run, markaas waxay ahayd baarlamaankii sharcigan marka guddiyada ay soo saareen soo jeedintooda waxay ahayd 12-kii December 2019-kii. Maadaama marka muddaxileedkii baarlamaankaasu markaasu gabaabsi ahaa, si marka turjumaad gaar ah ee dadka igu arkin ayaa arrintaas loo hakiyey.
Laakiin maanta fursada ay haystaan marka maanta waxa ay tahay baarlamaankii oo cusub, madaxtooyadii oo cusub iyo baahiyihii awalba taagnaayey ayaa la iswaafajinaya. Marka maahin shalay iyo maanta wax ay ku kala duwan yihiin waa intaas keliya.
Laakiin waxaan helay qaar ka mida ama nuqullo ka mida xeerkan ah in la kala weeciyo waqtiyada doorashada ee Hirshabeelle iyo kan dowladda dhexe. Waxaa ku qoran in muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada la gaarsiiyo 5 sano halkii hadda 4 sano ka tahay. Adigana waxaa ii sheegtay in aanan lagu heshin ama aanay ku caddayn in la hormariyo ama in la dib mariyo. Miyaanu islahayn sharciga idinla qaybiyey ee qaarkiin ay haystaan iyo midka adiga hadda aad leedahay midna kuma qorna?
Waxa aan horta rabaa inaan kuu sheega, waa soo diyaariye waa guddi. Cidda marka soo jeedin waa keliya waxa meesha ku qoran, ma ahin go'aan. Go'aanka baarlamaanka ayaa iskale.
Waan ogahay, waa soo jeedin.
Waxay dhihi karaan waa in loo daaya 4tiisa sano. Baarlamaanka wuxuu dhihi karaa muxuu ahaye waa in wax lagu daraa sida hadda aad meeshaba ku aragtay, waa sax. Si lamid waxay dhihi karaan maya, waa in waktiga laga gaabiya. Marka mar haddii waxa go'aan aysa ahayn ee soo jeedin ay tahay, baarlamaankani iyo guddiyada ay xaq u leeyihiin in maaragtay soo jeedintooda maaragtay la maaragtay qiimeeyo.
Waya.
Marka arrinta ku saabsan qodobkaas arrin sidaas u taal waa marka waxaa la dhihi karaa sidaasu hala yeelaysaa markii baarlamaanka go'aan ka gaaro oo uu isku waafaqo.
Waya.
Marka inta ka horeysa waa soo jeedin.
Waa mahadsantaha, waa run.
Xildhibaankana fikirkiisa muxuu ahaye soo jeedinta iyo guddiyadaba xaq ayay uleeyihiin. Marka dhihi kara marka hadda looma nisbeyn karo waa 5 sano iyo ma aha midna lama dhihi karo.
Xildhibaane, laakiin aniga waxaan ka hadlaya oo aan dul taagana waxa weeye soo jeedinta maanta idinla qaybiyey ee aad akhrinaysaan talana aad ka soo dhiiban doontaan, soo kuma qorno in muddada baarlamaanka la gaarsiiyo 5 sano iyo madaxweynaha?
Arrintaasu waa sax oo meesha ay ku qoran tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan go'aanka baarlamaanka u gaara ayaa ka muhiimsan. Marka soo jeedinta wax hadda daruuri oo la dhihi kara sidaas in loo fasiro ma aha.
Kabar haddii aad ku qori lahaydeen soo kama wanaagsanaan lahayn? Sidee ka yeelnaa? Miyaan kordhinaa oo 5 baan geynaa, ma ka yaraynaa? Haddii soo jeedinta lagu qori lahaa soo wax fiican ma noqon lahayn?
Haddaba waa fiican tahay. Mar haddii wax ay go'aan ahayn oo soo jeedin ay tahay, wax dhibaata ma laha. Haddii aad dhegaysatay hadda khudbada guddoomiyaha oo kale markuu ka hadlayay qodobkaas, waxa uu yidhi waa noo furan tahay inaan yidhaahdo ha laga soko dhigo, waa noo furan tahay sida guddiga uu soo jeediyey si la mid ah muxuu ahaye ha lagu daro iyo sideeda ha loo dhaafo. Go'aankaas waa go'aan baarlamaani ah. Marka muhiimadda inaad dhegeysto guddoonka khudbooyinkiisa iyo marka uu ka hadlaya arrimahaas ayaa muhiim ku ah oo hadda social mediagana taalo.
Waaya, waa mahadsantahay. Ani laakiin xogta hayaa waxa weeye in lagu heshiiyey in muddada baarlamaanka iyo madaxtooyada laga dhigo 5 sano. Xeerkan hadda idinla xeerkan hadda aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Arrintaas inaan lagu heshiinin, wax heshiis oo ka dhacayna aysan jirin, meel baarlamaanka iyo madaxtooyinka ugu wada hadlayna aysan jirin, keliya ay tahay soo jeedin guddigii dastuurka ee weliba baarlamaankii muxuu ahaayey ee koowaad oo weliba nambarkiisa uu yahay xilliga warqadaas uu soo saaray guddigaas 12-kii December 2019-kii. Haddii aad tahay si nuqul ka mid a taariikhda ayaad ka fiirsan kartaa. Wax hadda madaxtooyada cusub iyo baarlamaanka cusubba ayaga hadda ka soo baxay maaha. Marka sida dowladiba ay tahay qori isu dhiib, shuruucdii baarlamaanka taallay ee waktiga ka dhacay suurageli weyse ayaa hadda baarlamaanka la keeno, go'aanana uu ka gaaro oo keliya ayay tahay.
Xildhibaane,
Marka inaad sidaas u fahamta ayaa la rabaa. Marka war madaxtooye iyo heshiiyeen hadda ee la yidhi sidaas wax la yeela ma jiro.
xildhibaane, waxaan rabaa inaan kuu dhameeyo. Annaga waxaan haynaa rabaa inaan kuu dhameeyo xogta annaga aan hayno. Waxay sheegaysaa in madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka ay ku heshiiyeen in muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga dhigo 5 sano. Laakiin xeerkan hadda wax ka beddelka dastuurka ah ee idin hor yeella oo ay soo jeedinta ah un aad waqti gelinaysaan, maalmo kadibna aad oggolaan doontaan. Marka soo xaqiiqo noqon mayso haddii aad haa ugu codaysaan muddo 5 sano ah inaad jirtaan?
Xogta hortaan kuu sheega saaxiib, runno waa noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa. Marka xog markii aan lagu yidhaahdo waa xog ayada xogneed boqolkiiba muxuu ahay 99 inay sax noqotona waa dhici kartaa, inaysan noqonina waa dhici kartaa. Marka maahin wax hadda loo qaadan karo wax saxa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, mar haddii aan ka tirsanahay baarlamaankii koowaadna aan ka tirsanaa oo aan kuu sheegayo warqadda dhaydkeeda xilliga ay soo baxday iyo guddiga xilliga ay diyaariyeen, maantana aan ka mid ahay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle cidii nasiibka u yeelatay aan qayb ka noqday. Marka in aad tiraahdo xog ayaan helay, waxaa kaaga muhiimsan Inta aniga aan ku leeyahay anigoo dhex joogo baarlamaankana kamid ah, inta hadalka aan ku yidhahdo inaad qaadato ayaa kaaga muhiimsan. Marka adiga intaad dhihi lahayd xog ayaan helay. Marka taas waa mala. Maladana waa Soomaalida waxay tirahdaa ama diin ahaanba ina bacda dhanni isma. Malada sideedaba waa dembi. Marka ka saxaafad ahaan idinka laftikiina inaadan xogta run ka dhigin, laakiin warka runta ah iyo mas-uul ka mid ah muxuu ahaye ama baarlamaanka ama madaxtooyada hadalka uu idin leeyahay ama uu idin siinaya inaad qaadataan ayaa loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Annagu waxaan malaynaynaa kuma anaan dhihin, waxaan ku niri waxaan xog ku haynaa, waa xaqiiq war jira weeye, waa ognahay, waana soo bixi doonaa, habeenna waa ka wada hadli doonaa haddii ulaa yidhaahdo. Adiga laakiin nin siyaasiyaa tahay, xog ogaala, muddo ku soo jiray baarlamaanka intii uu jiray, haddana gobolkii aad u kala yaqaana, ka aragti ahaan, ka siyaasi ahaan, xogtaad hayso ma waxay tilmaamaysaa wax ka badan 80% in 5 sano loo codeyn doono, mise waxay kuula muuqataa in loo codeyn doono in dib loo dhigo oo la yareeyo oo laga soo hormaro doorashada dowladda?
Ama waxaas waxay noqonaysaa ka hordhac hadal aanan la ogeyn sida uu noqon doono. Marka maalinta ay dhacdo ama ay dhici wayse maalinteeda ayaanu kaaga jawaabi doonaa arrintaas, laakiin
Waayahay, Xildhibaan Cali Ciid oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa. Waxa uu faahfaahin ka bixinayey wax ka beddel la rabo in lagu sameeyo dastuurka maamulkaas, oo qodobka la bedelayana uu yahay in la kordhiyo muddo xileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka oo hadda 4 sano lana rabo in la gaarsiiyo 5 sano. Sababtu waxay ku sheegeen inay rabaan in maamulka Hirshabelle doorashadiisa iyo doorashada guud ee qaranka la kala weeciyo, maadaama labadii sano oo maamulka jiray ay ku soo aadayeen xilli doorasho oo Soomaaliya ah.